Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Raadiyo Wadani 77 oo meeshiisi yareed ku taqaanteen. Walaalayaal, soo dhowaada. Problematiga tira doon jiray jira gabadha walaasheena ee videogeedu duurayo meel kasta, waa inaa si deg dega loo caawiyaa. Waxaan leenahay libérez notre futur président de la République. Waa 26 juin, waa bishii calanka, garamaanta calanka iska xidha. Hay Banaadir baa isku dhiibteen iyo balaayaa isku wada dhiibteen oo waddankiini baa waa maxaan igu dhacay Muqdishadan iyo waxaan iska joojiya 23,000 kilomitr kareegaasi xasuuso. Hay been iyo balaayaa ku dhiman walaalkayo. Banaadir, Hawiye, balaayo, dddd. Alla sida generation badan u gashay Ismaaciil Cumar Gello, adna reerkayga iyo ciyaalkayga caayinaa leedahay dadkii. Generation dhan baa baaba'ay, katarabaanyadii, sasandiiskii, demilkii aawey? Masar bay wala joogaan oo shomeerin yihiin. Libérez. Walaalayaal, soo dhawaada. Gabadh baan u hadlaynaa, gabadh baan u hadlaynaa, gabadh baan u hadlaynaa maskiinada. Waxa weeye dhulkuna waa kulayl, khayr iyo bashbash iyo barwaaqa noo iman doonee. Soo dhawaada walaalayaal. Haa, waa ka telefoonka kale aan wax ku kala bedelayaa, soo saaraya. Hay, waa ka waa hayaa. Haa, waxaan aragnay video, waxaan aragnay laba mucaarada, laba nin oo mucaarada oo Jabuuti la yaqaano oo iyakana maanta loo yeedhay. SDST baa u yeedhay, Xasan Siciid baa u yeedhay. Labada nin waa laba nin oo wadani oo talaaliyanya. Waa laga yeedhay, cabsiisaday 10 mirir, 15 mirir baa la haystay. Waana dhegeysiin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle baaq buu u soo diray labadaa nin: aniga reerkayga ciyaalkayga caayinu yiri. Waa oday dhan oo hadda président dhan oo waxaa ku hadlaya. Ka waran walaalayaal? Problématiqueadii baa batay Ismaaciilow. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waa dad masaakiina ay caayinaa leedahay. Waxa waddanka ka dhacayana waxa waddano kale hadday tahay problem kama bixi lahayd. Wallahi dad masaakiinaan nahay. Sidaanaan ku wadno sidaa wax noo fiican ma jirto. Haddaan noqono sida ragga kale, waddano kale waxay samaynayaan waa halis. Fraajiilka ayar iska joogno, qabowgaa yar, qabowgaa. Adduunkiina waa la is haystaa. Waxa weeyaan Donald Trumpna waa ka menace très dangereux Iiraan ku wada. Waan soo galaynaa buu leeyahay, cirkiina waa wala haysanaa. War Iiraantan khatar baa moodaynaba, cirkii oo dhan baa laga wada qabsaday, laakiin iyaduna way baabiisay meelo badan ba, iyaduna way iska celisay. Bras croisés may noqon sida Carabahan jaarkooga ee wax kasta u ogol. War waan ka yaabay muslimnimadeennii baan ka yaababa, wallaahi muslimnimadeennii baan ka yaabay wallahi. Xashkiina waan tagaynaa, dad dhanoo muslimiin oo sideenan waan ku daawanaynaa. Waddan yar oo intaa leeg baa sidaa u wada rusheynaya muslimiintii oo dhan, ay iska celin kari laayiin. Marka Iiraan baa iska celisay. Wallaahi bilaa diinteynu aaway baa iraa marmaryaakh. Ilaahayow, ilaahayow, raggii khatartaa soo celi umbaan iraa. Kuwana waa kuwa maaragtay calooshooda waxbay soo wala cuneen oo way baqayaan, waxyaaba tiri doon jiray soo geliyeen. War dadkii hore dad u dhimanayahay diinta. Maanta adiga arkay ciyaal yarar baa diin baa laysku dilayaa, waa problématique. Ilaahay nabadaa u soo wala celiyo. Kolleyba anagu idaacaddeedu waa idaacad nabada, nabadday ka shaqaysaa. Baafis xun ma baafino anagu. We don't want that. We don't want to regret life. Adduunka inaad regretaysid mar kasta maaha. Waxaa wala sameynaya, waxaa ma wala arkaysid 5 sannadood dabadeed decisionka ay sameynayaan way wala regretay doonaan. Imiga George Bush oo kale Iraaq ku regreteeyaa beentii iyo balaayadii abuureen. Waxaa leenahay Donald Trump decision fiican oo inuu sameeya, inuu dadkan labadan reerood kala dhex gala, uu kala joojiyaa, inuu maaragta mid u exdama. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa iiga yaabiyey Ismaaciil Cumar Gelle ayaa maanta waa ka ninkan baa ii soo diray, bal aan dhegeysiiyo. Inana waan dhegeysiinayaa. Inantaana waxa weeyaan waa ina dhibaata haysato, laakiin arrintan baa iga yaabisay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Bal ninkan ila dhegeysta.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga reer Jabuuti, salaan sare meel kastoo joogtiin. Annagoo ku hadlaynaa magaca isbaahaysiga mucaaradka ee Jabuuti ee ku magac dheer Bloc pour le Salut National iyo magaca iyaga gaarkaaba, gudoomiye Aadan Maxamed Cabdu iyo anigoo ah gudoomiye Khadar Cabdi Ibraahim, waxaan rabnaa Inaan bulsho weynta reer Jabuuti guda iyo dabadba ha joogaane inaanu la wadaagno war dhiilo leh. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaa noo soo fidiyey codsi is-araga agaasimaha sare ee hay-adda qaran ee amniga ah, Mudane Xasan Siciid Khayre, oo codsaday inaanu wada kulanno shalay tole oo Isniin ahayd, bishu 16-ka Juun ay tahay 2025-ka, saacaddu markay ku beegan tahay 11-ka subaxnimo. Walaalayaal, kulankaasi waxaan inagu weysiinaynaa inuu noo qabsoomay, waxaanu rabnaana inaan
Labada nin waa laba nin oo buusanaya. Mid waa garanaysiin, ka kalena waa wala garanaysiin. Ninkaas si fiican weliba iiga wala garanaya. Bal labada nin waxay ku hadlayaan eegin. Ninkaas wuxuu ku hadlaya waxa idile loogu yeedhaba wax bolitiig oo tridon jireeya maan. Maxaa la ii caayayaa baa loogu yeedhay oo cayda ninkaaba xariifoo dadka caayo oo kireeyo oo wax kasta sameeyaba. Naag dhan baa u kiraysateen oo dadka qabriga ka soo saarteen. Ininkaa bilje dhan u sameeyey oo anuu niiga diiday inaan ummadayda nii caaye. 2 sannadood buu igu cunayey cayda. Ininkaaba xariife oo lacaga ku bixiya oo menaaska lacaga ku bixiya oo kobta mid waalan soo wixii wala belanbelaya oo dhan baa soo wala qaadeen. Waxaan waa very dangerous. Bal eega walaalayaal, sirdoon dhan baa ugu yeedhay ninkaasi cayar. Dowladdeena xaggay ku socota eeg, faraajiil bay soo noqonaysaa. Waa isku kala jawaab tiri doon jiraya soo socda ayaan u maleeyaa, waayo arkay.
iniga warramno kulankaasi siduu u dhacay iyo wixii aanu isnidhi. Intaanan kulankaa usii gudagelin, waxaan rabaa oon jeclaystay inaan afar arrimood afeef aan ka dhigto. Arrinta koowaad waa markii uu kulankani
Af Soomaaliga uu yaqaana yar carab leeyahay, laakiin af Soomaaliga waa crack. Ninkan waa nin intelligence siduu u hadlayo. Macallin iyo xun buu ahaan jiraan u maleeya ninkan. Ma in cashuurta kama soo shaqaynayn baan u maleeya meelaha. Il parle bien.
soo shaabaxay ee baraha bulshada lasoo dhigay, reer Jabuuti dhammaantood weydiimo ciiddaas fara badan ayay isweydiiyeen oo ay runtii ay naftooda ku harqiyeen oo meel walba ay iskaga mudeen.
Waan ku salaama.
Bulshadu waxay noo soo baxday inay warka u ooman tahay. Sidaas awgeed waxaanu rabnaa inaana bulshaweynta reer dhammaantood aanu haraad tigno.
Share-ka iyo like bilaaba walaalo.
Laba, in wax la ogaado oo war la helo waa kaalmo iyo xasilooni ay ka dhalato kalsooni.
Waa Soomaali fiican.
War la'aan waa werwer iyo kuturikuteenada oo badata. Sidaas awgeed waxaanu rabnaa bulshadeeda inaan warwarka iyo warbahaarka ka saarno oonu ka hor tagnana kuturikuteenada la isla dhex mari doono.
Si fiican baa noola wadaagtay, waa mahadsantahayna. Waata iga yaabaysay oo caawa waan u soo galay markaan yar dhegaystay. Minkadan baa la ii soo diray, rebo baan doonayay, laakiin tan intuu loo adkaysan karaya maahan baa yidhi. Waxa weeyaan madaxweyne dhan oo 48 sano, 25 sannadood haysta xukuumadda haysta oo pouvoir ayaa maanta waxaa ka cabanaya oo kaaga cabanaya waa lay caayey. Marka waxa weeyaan waa ceeb, waa ceeb. Oo ila dhegeysta walaalayaal wuxuu ku hadlayo ninkani.
Saddex, hore Soomaalidu waxay u tiri: madal markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo.
Waana ku jawaabi doonaa.
Waxaan uga jeedaa, waxaanu rabnaa inaan bulshaweynta reer Jabuuti markhaati uga dhigno wixii meeshaa ka dhacay iyo hadal wixii aanu isweydaarsanayba. Afar, markhaati ha ka noqotiine, runtii waxaan ku dari markhaati ka weyn Ilaahay iyo muddo ilbiriqsi ka yar midna lama arag. Marka Ilaahayna markhaati buu ka yahay.
Raggani waa labada nin ee mucaaradka Jabuuti ugu waaweyn. Waxaa la yidhi labada ninba baasboorada waa laga qaaday, wayna ka hadli doonaa inaa baasboorada iyo kaban laga qaaday. Laakiin waxa idile loogu yeedhay ee social media ayaamahan oo dhanba duurayey waxayn haydba cayba, sheekadiibaba cayba bay kusoo kobokobaatay. War kaale, mucaaradkii waa maxay? Waxaana siduu waddanka u socdo ilaa xashiishkan iyo balaayadan iyo waxaan uga qaadina dad cay iyo waxaan ka fikiraya weeyaanba oo dagaal ku jiraba meesha meel kamaba fikirayaanba waddankan horumarkiisaba.
Innaa lillahi innaa raajicuun. Sirdoonkeenu waxaabuu ka shaqeeya nigama oran. Imikadan bay ku jiraanay duubayaan, isku kala jawaab wadaan. War isla yaaba, Ilaahiina ka baqa. War xashiishkii waa magaaladiisa u buuxsantay intaa raggan daba socotiin. Raggani waysoonley durwaa. Adduunku waa inuu mucaarad jiraa, waa inuu wadaninimadu jirtaa. Hay, idinku keligiin waxba ma wadi karaysiin. Hay, waa lagu dhisi, waxa kaa khaldansan baa lagaa odhanaya ka joogso. Hay, ma sidaaba wax ku wadi karaysa? Waa ninka arkay magaaladii xashiishku sidaa u wala buuxdo ayaa qaladii qarqaraacaysin oo naagihii wala balanbalayay, raggii wala balanbalayay ee la garanayn aabbayaashoodii, hooyooyinkood, aqaladii magaalooyinka kusoo sii daysan ka tiraayeen qaraaca sixième mandat. Hay, naag waala maalitusi oo periig xidhan oo muraayad weyn xidhan oo magaaladii Jabuuti waasha oo reer Kartasenya oo Jabuutina u dhalin. Hay, marka Ismaaciil Cumar Geelle, ma waddanka ma waxaa ku bedilaysaa sidii demokrasigu ay siiyeen, maxaa la yidhaha, Mexican oo dhan ba waraaqadihii wala siiyeen. Donald Trump raggu la dagaaltamaya waa sidaa, iyakaa u wala vooteynaya inta ugu badan. Annagana ma waddankayga doona inay qabsadaan dadkan kuwa la soo wala sii dayseen magaalada ee dalka u dhalay ee aabbihii usoo shaqeyn oo hooyadii usoo halgamay. Erbebeeda maanta yaa wala haysta? Mid aabbihii usoo halgamay ma jirto erbebeeda. Waa beeniya balaayo. Kuwii dadka aabbayaashood basaasayey ayaa erbebooda ku jira. Xukuumaddiibaa xitaa meerkii raggii usoo dhintay magaaladii Jabuuti ville ayaa siisay dad aabbayaashood usoo halgaminoo waxay samaynayeen la garanay. Ku kale iminka ku dacwoonaya iimaan la yidhaaho oo wuxuu yahay inaanan garanayn. Hay, oo doonaya meer oo haddaa la yidhaha monsieur le élu la yidhaha oo naca oo monsieur le maire iga dhaha uu yidhaaha. Bal ka warrama xaggay sheekadu socoto, walaalayaal. Waa bal ila dhegeysta raggan geesiya, raggan wadaniga.
Halkaa aanu isku niri annaga iyo agaasimaha. Sidaas awgeed waxaanu rabnaa si daacad ah inaanu u soo gudbinno hadal wixii aanu isweydaarsanay, annagoo iska ilaalinayna inaan hal shay aan ku darno amba aanu ku goyno si aan ugu xadgudbin agaasimaha mudane Xasan Saciid Khayre. Walaalayaal, runtii si qurux badan oo sharaf leh oo maamuus leh ayaa naloo soo dhaweeyey. Waxaan nagu soo dhaweeyey uu agaasimuhu nagula kulmay xafiiskiisa. Agaasimaha hay-adda guud ee qaran waxaanu la kulannay midba mar baanu la kulannay, muuna ahayn kulan saddex geesooda. Kulankaasi wuxuu ahaa runtii kulan kooban.
Saddex geesooda wuxuu uga jeedaa saddexdeedii maahayn. Ninkan af Soomaali kale ku hadlaya khatar. Ciyaalka yar baanu sheegnaa. War af Soomaaligii magaalada ku hadal dee, monsieur comment on dit là, magaciisa muxuu ahaa? Haye, u jilcee baalka macallin baa ahaan jirtaa layga yidhi. Haye, duwaankii iyo meelaha ma soo marmarin adu.
Oo runtii markaa la qiyaaso ka yar 10 daqiiqo ka yar ayuu ahaa. Laba un baan kusoo ururin markaa laga tago salaan intii aanu isniri iyo iswaraysi guud oo dee wax macnaha ku fadhiyin. Markaa laba un baan kusoo ururin. Midi waa wixii uu naga yidhi agaasimuhu, iyo midna waa wixii aan ugu jawaabnay ee jawaab aan ku celinay. Agaasimuhu wuxuu naga yidhi: waxaan ahay ergo ka socota madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo fariin igu kusoo dhiibay, fariintaasoo ah siduu u dhigay agaasimuhu in intan dambe uu madaxweynuhu uu ka cabanayo cay iyo aflagaado aad madaxweynaha usoo jeediseen isaga iyo familigiisa. Markaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay dee inaad tihiin mucaarad waan aqoonsannahay, inaad tihiin isbahaysi Bloc pour le Salut National waan aqoonsannahay, waanaka inii aqoonsannay xisbiyadiina, waan aqoonsannahay maxay ahayd dhaqdhaqaaqiina siyaasadeed ee miitingadiina iska qabatiin. Dee dagaal inagumaanu soo qaadin, dee cay iyo aflagaado ha layga daayo, haddii kale de aniga dagaal baan ka yaqaanaa buu yidhi. Markaa dee wiiishee noo.
Markan madaxweynuhu u baqay inuu video, inuu telefoon qaato, sidii waagii maxaa la yidhaha koroneelka Cabdillaahi Cabdi uu maxaa la yidhahaa ninkii uga yidhi haddaan joogsan weydo ninkii Cabdiraxmaan Tayis waa ku meynaasay. Marka laakiin wuxuu usoo maray meel kale, chef de sécurité buu usoo maray.
Madaxweynuhu uu labadaa nin buu menace très dangereux uu ka yidhi: "Waryaadani daay, caydiinii baa igu badatay meel kastoo aad timaadiin." Dee kolleyba meeshay iyakuna ka qodbadaynayaan basaasiin baa jooga oo duubaya. Ay marka odaygii dhannaaye, madaxweynihii dhannaaye waddankiina xakumay, walaalahayow, ee 28 sannadood waddanka xakuma, wuxuu ka dacwoonayaa reerkiisaa la caaya. Ay labadaa nin waa rag idilo mucaarada oo waddanka doonaya inay hagaajiyaan, problemaatigada jira ka hadlaan, ka qayb galaan meelo badan oo iyakana problem lagu wala hayo, meel kasta laga wala blokeeyey. Xitaa baasaboораdoodii baa laga xidhay baa maqlay. Xaqna uu male ninku hadduu wadan yahay baasaboorkiisa il a le droit ilene waxaa ka qaadi karaysaa nin dalka ku dhalin ayaa artikala kala keeni karaysaa, terroriste baa to waddanka dangerous baa ku tahay oran karaysa. Hoolaan taabay samaysaa. Marokaan badanoo dangerous ku ahaa iyo kuwo badan dad way ka qaaday, double nationalité bay haysteen. Iyaka double nationalité ma haystaan, nationalité ka qorato haystaan. Marka droit xeer aan kaga qaadi karaysiin maba jirtaba. Waa waddankaa qorato haysta, meesha qorato haysta, xundhurtiisu meesha qoraatay taallaa. T'as pas le droit. Taasiba waa pouvoir d'abus. Hay hadduu waddan kale ku dhalin lahaa ayaa oran lahayd: "Waryahay, systemka dangerous ku tahay, qaranka dhan baa dangerous ku tahay, meel kastaa dangerous, waan ku soo dhoweynay, iminkana aa nugu butaacaysaa." Markaaba maxkamad la mari karaysaa, meelo la mari karaysaa. Qofku inta sannadood joogay, inta ciyaala ku dhalay meesha, waxyaabo badan baa la eegi. Sharcigu hadduu shaqaynaya de sidaaba weyan, laakiin sidaa aan ugama qaadaysid. Ma sociétégu dangerous ku ma terroriste ba? Il a le droit de partir là où il veut. Démocratiegu waa sidaa. Maxaa ka baqaysiin raggan? Maxay naga qaadayaan? Haddaa wax isla haysiin, waa la fasaxaa dadka baarlamaanka soo fadhiistaan, ha hadlaan, probleemadan na haysta ha ka hadlaan, ha laysku jawaabo, ha la debaateeyo. Ismaaciil Cumar Geelle, dantaaday tahay. Waa à la fin du monde-kii. Waxa weeye nin yar baa kuu hadhay, intaa yar bal dadkan furfur oo cabsidan iyo waxaan ka daa oo raggan baarlamaanka kusoo siidaa. Baarlamaanka maanta ragga wala koofiyadihii culimo wala iska wala dhigdhigay, wala fooya meesha wala joogo, garkii wala waaweyne oo labalaba maduuf cunaya oo afarsiiskii si fiican u garanayn oo Jabuutiba si fiican u garanayn, shalay bay noo wala yimaadeen. Partigaaga ee kongareeska waxaa ku wala jira ma mid aabihii usoo halgamaa, ma mid baa garanaya RPP-da erbaayida? Sharaftii baa ka qaadaysiin. Anu waxaaba u nacay maanta RPP-da sidaa ah. Waxaan wala arkaya ted wala jadiid oo la wala garanayn, ilaa kii hoose ilaa kii Ismaaciil Cumar Gelo. Aawo dadkii waagii aan garanayn ciyaalnimadii RPP-da, odayaashii la soconays iyo caruurahoogi iyo kii waa way wala baaba'een. Waa mahadkan waalane ee masaaxadaha iyo kuwo kale RPP-da ka wala waa ciyaalka aabayaashood gaardiyaanyahayeen amba shaxaatamayay ayaa maanta nooga dhigaysa inayna hogaamiyeen, inay waddanka hogaamiyeen. Waa kuwa waddanka sidaa u foolxumeeyey. Adigana been kaa sheegay. Ma kuwa waddanka kusoo sii daynaa? Ciyaalkii dalka ku dhashay ee civilisé-ga ah, ee wadaniga ah, ee ciyaalnimada yaqaanay, ee qalbigoogu fiicnaa, ee aaway? Waxaan aan wala arkayna ee xaafadaha wala qarqaraacaya siday wala hayeen, adiga wala arkay, way wala cadilayiin, korsiintooda wala xunba dhibaato waxay samaynayaan adiga og. Waddankii ayaantii dhaweed kooraanku go'ayo, wax kas go'ayo, aqalada wala qarqaraacayeen. Horta anii dhameeya tan, walaalayaa.
Dee kulley waan dee ka warcelinay, waanu ka jawaab celinay, waxaanu ka nidhay dee mudane agaasime, dee xaaja waa nin loo sheegtay iyo nin sheegtee. Madaxweynuhu hadduu soo sheegtay in la aflagaadeeyo iyo la caayo isaga iyo faamiligiisa, annagu waxaan nahay mas-uuliyiin baanu nahay, dacjoog baanu nahay, waxaanu nahay bulsho idil baa aanu hogaaminaa oon bulshada reer Jabuutina wixii lagu xadgudbay aanu u hadalnaa oo xaqoodii u raadinaa. Da'daanu joogno iyo qiyamkayagu nooma aqbalayo inaanu madaxweyne iska daaye qof shakhsiya inaanu aflagaadayno oo Waxaanu nahay dad mucaarada oo responsable.
Waa runtii. Caydu ma ficlo.
Dad mucaarada oo responsable ayaanu nahay. Arrintaasna Ma ahin ee adiguba waxaa tahay mas-uulkii sare ayaa tahay.
Naga xun bay caayaysa maanta.
Dib codadkayaga iyo diskuuradeeda waad u dhegaysan kartaa. Meel alla meel aanu kaga aflagaadaynay Oonu ku caynay madaxweynaha iyo faamiligiisa haba yaraatee ma jirto. Waad soo eegi kartaa adiguba ayaan maxay ahayde aan ku celinay. Markaas wuxuu naga yidhi rag ininka iniga mida weeyi buu yidhi, rag ininka iniga mida weeyi waxa aflagaadada iyo cayda wada. Marka intaan isweydaarsanay waxaan ku nidhi mudane agaasime, dee kolley iyo kolley madaxweynuhu hadduu isagu soo sheegtay, annaguna waxaanu haynaa intaa iyo ka badan taayada gaarkaba marka laga yimaado tii bulshada ee reer Jabuuti oo xaqoodii iyo xaquuqdoodii la afduubtoo dhan ayaanu haynaayoo dee maalin kasta ka hadalnaa.
Wallah waa runtii xaqoogii baraka génération dhan baa la baabiyey. Générationyadayda aw dibadaha baa kanadiya meelaha laga walasa, qaar baa accident ku wala dhintay iyo isdaldalay xitaa. Wallahi ilaa kayso haqa dadka dhegeyso, waa la caayay Ismaaciil Cumar Galaado 26 ans ciyaalkaygaa la caayay. Xukuumadda waxaa u joogta waa caye, waxa weeyaan présidentku kulleyba problème baa la kulmi kol faamigiisa la caayo, weliba présidentyada Afrikada. Laakiin maanta inaa waxa ku dacwootid maa dalkeeniyo diimisku sidaa u buuxo, lacagtiyo sidaa loo wala xadayo, isku kala jawaab waddankii ka socdo, gaari kudaafa waddankii jirin, gaari kudaaflayaashii baa la sugaya weli soo socda markabka kusoo jira. Waddankii dhannaaba gaari kudaafad male, wuxuu la buuxaama meel kasta waa sida. Wiig dabadeed bay soo daadegi doonaanba 2 wiig hay waa 23 000 kilomètres carrés, waa 48 ans maxaan haysanaa indépendance. Ayay gaari kudaafadyaal soo socdaa inay weligood kuwa reserve yaalaan bahay oo banka lacag ka qaadanay. Marka waxaan leenahay arrinta waa arrin khatara.
Haddii lasoo daadago kueega loo yimaadaba, dee Aadan Maxamed Cabdu dee isaga baasaboorkiisi baa laga haystaayo. Hadda wuxuu tegaya xashka, xashkii wuu tegi kari waayey baasboor la-i daraadeed. Aniga waa layga haystaa. Xisbiyada aqoonsi nalooma siin oo aqoonsigii baa naloo wada diiday. Maxay ahayd shaqo.
Oo de kaale waa ka madaxweynuhu le waa nila aqoonsaday iyo waxa waa ka nile, adna adiga le aqoonsigii baa naloo diiday. Waa ka Xasan Siciid ugu soo dhiibay sida oo idaayin yidhi waa ni aqoonsaday, haddana aqoonsigii oo baasaboorka maxaa lagaga qaaday adiga? Markaa maxkamadda ma la martid? Maxkamad ma jirto, avocat ma samaysid. Pourquoi? Je suis un citoyen, je suis né, je suis plus citoyen que toi, va oran lahayd monsieur le président. Toi, tu n'es pas né ici. Adoo 18 ans iyo 19 ans iyo noo timid oo weynaaday oo shabaaba oo garhkii ciradu garhkii shanabtu aa leedahay. Moi, je suis né ici, je suis grandi ici. Alors, mon premier école, c'était à Djibouti. Alors, quel droit? Gebigiinoo dhanba raggan iminka Xasan Saciid iyo gebigiinoo dhanba dadka xidhxidhaya, comment sidee u samayn karaysiin? Nin wadaniga xidhaysiin oo uga qaadaysiin maxaa la yidhaha baasaboorka? C'est pas gentil ça. Adduunka kama dhacdo nin shalay noo yimid oo baasaboorka kaa qaaday adiga oo adiga étranger kugu sheegay oo aa ka bixi waddanka kale, waaba adigiibaba soo dhaweeyeyba xitaa. Notre pays bay ku dhacday in adeer iyo in abtidu waa taa daadaba saabay noo gashay. Waata ininkan cidlana wala fariisiisay oo ciyaalkiin iyo reerihiin iyo divorce iyo balaayo iyo buuq iyo balanbal lambartay. Wallaahi bilahi abdullah, waa ninkii wadaniga anigii baa layga qaadi lahaa xitaa ma bixi karaysa layga idhaha kawar waa très dangereux, waa waddankaygii sidee layga qaadi kara doontayga oo baasaboorkayga? Je suis né. Qofkii hadduu dangereux système ku yahay qui n'est pas né, ha waxaa odhanaysaa ininkayna article nin furnaheed, ininkayna article nin furnaheedoo tu n'es pas né, t'as pas le droit inaad minister noo noqotiin maahayn, inaad ministerada waaweyn meelaha waaweyn inaad fuushiin mahayn baan odhanayna. 30 sannadood baa waddanka joogtiinba cimrigiisa oo ekonomigii qabsateen oo caddaysateen oo boorkiinii weynaa oo wala qaadateen, ininka inay article nii samaynahayd. Maxkamadii bay qabsateen, boorkii bay qabsateen, ciidankii cirka dhulka gaar republikaankii bay qabsateen, partout baa haysatiin. 36 ans baa waddanka joogtay, 82gii baa wala timaadeen badankiina ama 84kii. Hay raggayga akaademisaanyadana way wala fafadhiyaan, tusbaxyo waaweyn, wadna xanuun iyo dhiikar baa wala geliseen. 10 goor bayse soo sheergaraynayaan sanad kasta ee 10 goor se soo kontroleynayaan. Ininkuna xaggabaa X-ka kusoo wala qorsin Twitterka, nusom back x back maxay play maxaa back play. Anagaa doqonoobani oo sidaa nii galne, abaalkiinuna inaad nagu filibayseen bay noqoteen oo na raaftiin oo baasaboorada naga qaadatiin.
Hay.
Are so worried about the situation. And it is one of the countries that could potentially get to Trump right now.
Waa dad masaakiinana nationalism waan ku daalayno.
Kaygii baa nalaga heliyey, dad badan oo dhibaataysan oo dalkii baa wada jirta. Dee annagana waxaanu rabnaa dee inaad, maxay ahayde, codkayga gudbisid oo gaadhsiisid xaaladdu uu dalku ku sugan yahay. Xaalad wanaagsan maaha. Dadka markaa la eego siday xaaladdii ku sugan yihiin dadkaynu, xaalad wanaagsan maaha. Dee codkaygana waa inaad qaadid. Agaasimuhu wuxuu naga yidhi madaxweynaha waan ku celin codsigiina, waanan qaadi. Saasaan kusoo kala tagnay. Dee bulsho reer Jabuutow, anagu warkaa waxaan inii soo gaadhsiinay Ilaahay ka soko inaad markhaati ka noqotiin. Annagu waxaan nahay dadkii inii hadlaayey, dadkii xaqiinii la afduubtay, maxay ahayd, u hadlaayey, dadkii xoolihiinii la qaatay ee soo ridaayey. Waxaanu nahay heegan baanu nahay. Ininkuna waxaan idinka rabnaa, walaalahaygiyo, wixiina inaynu baajinin. Heegan ahaada, diyaar ahaada. Mar kaste oon inila hadalno oon wax inaga rabnana, waxaan inaga rabnaa marxaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marxaba, wallahi waan ku taageersan yahay maanta dabadeed. Wallahi, wallahi tu parles bien. Nin wadaniyaa tahay, ma garanaya waxaa tahay, laakiin nin wadaniyaa tahay. Aye, waxa yeelay bilaa macniga ee dowladdu niigu yeedhana wax siyaasadda inay niigu yeedhahayd waddan dhan oo 23 000 kilomètres carré-ga oo oday dhan oo 26 sannadood kursiga ku fadhiya inaan maaragtay sirdoonkii dhannaa ee waddanka isaguna isla waqti unbaa wala fadhidin, intaa fadhidid u fadhiyaa weliba ka badanba, inaan waxaa maaragtay program uga dhigtiin mahayn ummadda reer Jabuutina maaragtay ku mashquulisiinoo 27 juin baa soo dhow, waddankii dhibaato badan baa jirta. Waxa weye raggana dee waa xaq bay u leeyihin, waa rag wadaniya. Waxa weeyaan waddanka waxaa ka dhacaya unbay ka dhaqmoonayaan. Qofka maxaa ka kicinaya, maxaa niga dhex saaray, waxbuu diidaya. Waa bini aadan, Ilaahay dadka isku wali mid kuma dhigin, dadku sidiinoo kale maaha. Hay, dalkiisiyo caafadiisiyo isbedelaysa markuu arko oo jajabaysa, jingadiiyo wala daxalaysta markuu arko, dikadiiyo wala jajaban markuu arko, farmasiiyo isku kala jawaabaya markuu arko, waxbuu qofku diidaya. Waa bini aadan. Ininkiina xitaa raacsan ee RPP iska dhigay kuwo badan baan garanaya oo wallaahi uu bilaahi mucaarad très dangereux ah, laakiin afka RPP war waddanka uu dhintay ka oranaya, lixdaa qaarada uu qaadanayo iyo sigaarkaa yar iyo habeenkii khamriga yare loo iibinayo iyo waxaa yare dhacdhacaa yar buu ilaashanaya kooraanka bilaashka ee deedeeda. Maxaa rag badan oo wala fadhiyo habeenkii wala shaqaynaya wala basaasayna oo weligood shaqo tegin ayaa walaalayaal lacag ka qaata oo inay shaqeeyaan wala qoran. Bal waddankiina suu ku socda eeg. Waxaa habeenkii saxda dhexe soo wala baxa, 11-ada soo baxay, deedeeday ka wala shaqeeyaan iyo kuwo badanba iyo meelo badanba. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle sidaaba dalku lagu ragganiisoo xaq bay u leeyihiin waddanka. Waxaa loo baahanya nin maaragtay tusa ummaddan waxa waddanka ka dhacaya. Haye, waddankeena dumi, problematique kama baxayno. Haye, adduunkii oo dhan ba noo soo gurmanaysa, haddana waddankii kama qurux badno. Lacagaan waddankii lagu buufinaya, Amerikaankii, balaayadii, European Union, Africa Bank, maxaa la IMF t, balaayadii oo dhan baa wax ku siinaysa, haddana diimiskii, xaarkii, kaadidii baan ka qaadi kari laan. De problématique jira waa maxay, Ismaaciil Cumar Geelle? Marka waa mal gouvernant. Waxa weeyaan gouvernementgaaga wali corruption noqdo très dangereux. Bal odaygan inta leegaa noo keenay siday ee shicibkii reer Jabuuti ka xishoonayn ee gouvernementgaaga, Ismaaciil. Odaygani 70 adigunbaa in yar malaha 2 sano ka weyn amba kaa weyn, haddana wuxuu waddanka ka hadlay eeg. Khadra Maxamuud Xayd baa soo dirtay qof igeeri shalay, war islaanta way iska qaraysaa la yidhi, ayaa naga aamusiiye, alla yaa naga aamuusiyey lahayd baa lagu leeyahay xalay. Wixii waa laabaa hadlay oo dadkii waa la iska wada arkayaa been inay tahay. Islaantii leeda ee waddanka xakuntay ee Khadra Maxamuud Xayd la oranayay ayaa waali kugu tilmaamtay. Adeero Maxamed Cawaalo, yaa naga aamusiyey odaygan waalan bay ku tiri, dumar bay ka lahayd shalay tole. Hay, quel pouvoir tiye dee sidaa u hadlaysid baa si waaliya. 40 sannadood baa fadhidaa oo leedahay diimiska mashiin yar baa saa qaadi, bacteri baa saa u bedeli. Adduunka dadka ugu khatarsanaa waxaa samayn kari waaye. Bal horta xashiishka naga qaad, aqaladan daasadahan aan deganahay naga bedel.
That they will refuse.
Intaan teknolojiga très dangereux-ga nooga sheekeynaysa mar horena baddaan biyo caaneynaynaa. Waxaana ku soo xidhay madaxweynahana fariintaa ka dambe way ku cayday islaantii Khadra Maxamed Xayde markay ku dhegaysatay ayaa mikrofoonka u dhiibay.
Against himself over the last decade.
Ayaamihii hore kan sekreteerka mikrofoonka qabanayo loo ogolaa, iminka adaa lagu soo sii daayey oo kii waa dibadda la dhigay. Wadanii baa ka hadlay iyo dad kale iyo islaantii baa ka hadashaa la yidhi. Marka isagaa la soo sii daayey. Waa very dangerous, waa xishood la'aan, Ilaahay kama baqay. Waa maxay adeero intaada baa laagta haddaa saa ku dhimatid ka hor? Hay sitalaar buuna joogin oo xaafadahaygii buu joogay. Wallahi anu mikrofoonka kaa boobi lahaa, xisho baa kaa oranaya. Faut avoir honte. Xaafadahaygii saa u gasheen adiga arkay, been baa naga sheegaysaan, dalkii baa been u sheegaysaa, shicibkaagii baa been u sheegaysaa. Waa ilaa imise sannadood baan ku daawanayna adoo beenuu noo sheegay. Marka ma qof iska kaa qabtaa la waayey? Maxaa raggii Jabuuti helay? Maxaa geesinimadoodii? Waa iska wala daawanaysiina dabadii. Kii meerka u waalaana dabadiisuu joogay, Iimaan la oranaya Cabdiqaadir meer buu u waalan yahay. Oo iminka wuxuu yidhahaa ayga dhigina ayga oranina, maxaa la yidhahaa eliga balcaws monsieur le maire Siciid Daawud buu ku waashay meeshiisa. War si Daawud baa noo dhaamo oo sanifayo mikrofoonka qaadane oo calooshiis waxba ku iska qayliya oo ku caaya hadduu doono Briton laga raara. Adigu waa tiray doon jiray. Kii seedigay Canada joogana waa u yeedhay dadka caayay, dadka taswiirayay, magaciisa Ducaale, oo gaadhigaagii baa siisay oo gaadhi jadiidaa lagu siiyey. Waddankii diimis iyo balaayo isku kala jibaba ayaa gaadhigaagii ee dowladdu sanadkii hore sanad kasta gaadhi baa lagu siinaya. Magaaladiina sidaa bay u uraysaa. Lacagta gaadhiga lagu siinay ma faariga loogu iibiya gaadhiyaal? Alla waddankaygii oo kii baa siisay oo gaadhiga ku wada wataa magaalada basaasku oo Canada ka shaqaysan kari waaya meeshii industrialisayga adduunka ugu weynaa. Muxuu samaynta xaggaana dadka unbuu waalayo walaaqi? Ma wax kaluu soo bartay? Wuxuu xadoon mooye ma wax kaluu yaqaanaa iyo dadu baabiye. Haye, hadhow markaa lagaa dhigana meerna kaabaa isgarab dhigi isagii kuwa badanba. Waa naga qabanaynaa dalka, waan u dhimanaynaa dalka. Rag baa u maqan oo geesiyaala oo ni wala ka haya oo shaydaa markay ni wala arkaan niga wala naxaya. Dalkaygiiba saa u cunteen inaad sisteemkan iyo guvernamoba geshiinba maahayn. Aabbahaa muu gelin, hooyadaa muu gelin, dariiqadaaba wax hooyadiin iyo aabbiin ku wala iibinaya, jaad iyo baagiya wax ku wala iibinaya. Tabale waa inaad meesha soo geshiinba inagu oo annakana bedeshiin. Waddankii dad xun baana wala bedilaya. Waa kasay u galeen dadkii waday waa aaway maanta? Waa la wala fariisiiyey. Dad wala meeshooyaana soo galay. Walaalayaal, war dalka u kaca, aabbihii la janeeyey. Dhiikar baa laga qaadaa dadkan markaa aragtid say dalka u gali doonaan baan arkaynaa iyo u baabiin doonaan. Anu mana nafteeda u baqay, anu nolol baan iska haysta xaggan jeetu aqal weyn oo shan shoombaraan iska degan yahay. Jeetu shaqaan haysta, meel kasta wax iga soo gala ee ininkaa nii baqay aveniirkayga anaka way baabeeno, dibadahaba naloo daro, niima iman karayna hadadeed afkuuma ka hadlaynaa oo dal jacayl naga buuxay ee ininkaa nii nacayna sidanay qaar nii galayaan. Nin waxba kala garanayn oo waxba kuu soo wadin inaad dooratid maaha walaalka, inaad er inaabtida nin iska ilaali hadadeed. Muxuu ku soo gaarsiinaya sanadkii wax yar kusoo gaarsiin, laf yaroo dhimatay, waxa xaqu lahayd oo dhan ayaa ku baabiisay. Hay nervio noqonay meesha laamaan Donald Trump yaa ka qabta ummadda Ilaahay, ninkan yaa ka qabta. Bal eega walaal.
Mashruuc aad u weyn uu madaxweynuhu uu leeyahay horgalkeega mashruucani waxa
Cusmaan waa ku salaamay kiis sab waa ku salaamay.
Biyaha madow ee durduraya dariiqyada xaafadaha ka soo baxaya iyaa la wada qaadayaa, qasabadaa qaadaya, kolkaasi qasabadu ay qaad ayaa la qaadayaa.
Telman Bonds I got some.
Imise xaafadood ayay khuseeyaan? Quartier 7, quartier 7 bis, quartier 6, quartier 5 iyo leerkan adigu joogtay.
Odag warleebtaydu way isbedeshay xaafadda aniga iga garanay xundhurteeda taalaani. War odagan yaan ku ashkateynaa, ayaan ku ashkateynaa reer Jabuutiyo, Magxamedey baan ku ashkateynaa. War reer Jabuutiyo in odagan aan ashkateyno aan iska qabano. Odagani 26-kaa sannadood Ismaaciil Cumar Geele fadhiyo ayaan kasta been noo sheegaya. Odagan iyo ninka kale ku xigaba diimiskiibay waddankiisaa uga bixiyeen. Ayaan ku ashkateynaa, ayaan iskaga qabanaa, yaan u barinaa. Odaygan waa odayaashii baadarigu soo koriyaa, Faransiiskuisuna waa tiridan jiray, laakiin beentiisii baa tiridan jiray oo laska wala arkaya. Ayaan ku ashkatayna, ayaan iskaga qabana. Meesha ma jiraanba rag hadlayaba.
Rag wadaniyo hadlayo oo naftooda u horeeyana ma jira. Cabsi baa dadkii la walageliyey. Bal sidaa layskaga daawanaya idaacaddii dhanada National TV ayuu ka soo baxayaa, beentiiyo caadiyo oo layska wala arkayo kaaga sheekeynaya walaale. Waa 10 milyaardna waa la siiyey. 10 milyaard waa lacag badan. Galaasyeeraa leer ka kicin lahaa, tareen baan keeni lahayn xaafadeeda. Ku yar baa garab joogo aan garanayo oo ka dambeeyo, ciyaalkii iga yaraa weeyaan, laakiin mo isagana waxaa garab
Qaybta ugu horeysa waxaa ku baxasana 50 milyan oo euro, waa 10 milyaar iyo dheeraad 200 oo malyan. Kolkaa mashruuc aad u weyn wey. Seed u qaadaysaa biyo halkan in dhulkooda ka hooseeyaane? Boombiyaa qaadaya staasyonadan, station baa halkan ku taalla, station de relevage. Kuwa kalaa la samaynaya quartier 6, halka booyadda iyo station laga samaynaya, station baa la samaynaya.
War waxaan ku weydiiyey adeero, station booyadda kartasiis horta riidda Ciise maaba samaysidoo dhisidoo qurux badnaysid, meesha way isku kala jawaabaysaa.
Waxaasoo dhan baa wada qaadaya.
Ma horta stabiil ka dhigta kartasiis xaafadahan lacagta intaa laga ku khasaarinaysa, ma buldoseer ma dhisidoo xaafado dhagax oo qurux badan dhis oo dib loo walfaqa, waa lacag khasaara ila waxan way soo noqon doontaa. Sidee baa u fikirtiin? Jaadkan fikiraad fiican nima siiyo. Meeshani meel la renoveyn karaya ma eko, waa meel inaa la jajabiyo dib loo dhisay u eg tahay. Meeshu marka la renoveynaya waa meel yaroo wax yar jajabeen baa la qurux badnayn karaya, la hagaajiya. Xaafadahani waa xaafado daalo design la hagaajin, sidaa calanka u qaanan lama soo marin. Marka waa ina bulldozer slope ba leedaha, wala slope ba lagu wala sameeya. Anaga xaafado madarado 30 sannadood jiraa la iska jajabinaya. Sistemka jadiidka, teknolojiga jadiidka waa u dhisi lahaydeen. Iminka lacagta aad gelinaysiin iyo diimiska iyo waxa ayaa ka qaalisan haddaa u dhisi lahaydeen aqalo yaro khud kobra oo muasheera. Taabaa niga fiican oo dib loo fiqi lahaa oo problematiga jira dib loo eegi lahaa. Iminka problematigi ma garanaysiin, waa fiqi lahaydeen, kaamerayaal ayaa soo qaadan lahaydeen, waa la eegi lahaa meeshay xagga meeshay buushay tahay, meesha problematic. Maxaa iminka hagaajin? Dimis la rusheeyey qaadid waa la safeyn iyo balaayada. Waa maxaa aqligaas? Ma aqli soconaya waxaas? Dadkan aqladan wala jajabay, aqlada way daaleen. Haye, oo blon fiican u keena. Waa lacagtan 100-ka milyaar waxay dhisi karaysaa kaartiye, laba kaartiye bay dhisi karaysaa, saddex kaartiye bay dhisi karaysaa. Haye, ufuriyeygu waa raqiis Jabuuti. Haye, dowladdu cashuurta ka wala raqiisayso dhag 15, 500 oo aqal baa laga dhisi lahaa kartasiis, xaggan kalena 500 oo aqal oo wala jadiid oo saa wala dhisan oo kartasiis kale oo ekba. Meel baa iminka kartasiis saa u qalocsan, aqal baa saa u kacsan, aqal baa madarada, aqal baa sidana, aqal baa isku kala jawaabay, aqal baa laangareynaya, aqal baa hoos u dhaadhacay. Ma kartiyeba waxaas normigii male, leerteediiba awal waa isku wala ekayd, iminka waa isku kala jawaab. Xaafadii ugu horreysay bilowda waan garanaynaa ee maqsin ka dhistay. Iminka qaar baa madarada waaweyn ka dhistay, bilaa order ku dhistay. Anu waan diidi lahaa wallahi, islaan naga soo horjeedaa maqlay madaradeen hawadiiba naga xidhatay, ummadda hawadii baa laga xidhay. Aw dowladdu dowlad inay jirtaa inay ka joojisaa dadka caynka jaarkaagi weeyaan, isagoo ilaa besoin de hawo maaha inaad ka lacag badnaatidoo saan doono landheera iska dhig oo waan kicin leedi. No, c'est pas humaniste. Dhulkan kuma samayn karaysid, waa laska kaa qaban. Geedkaa doontid ma kuma samayn karaysid, geedkan cadcadiibu laga qabanaya, balaayu laga qabanaya, lagu oran magxamadaha lasla maraa. Dee civilisationkii baa naga maqan. Civilisationkii baa naga maqan walaalayaal. Qaarqaar waxa u dhiibteen dadkii biirooga u dhiibteen dad civilisé bahaynba. Islaantii baan arkay aamin abitaan, maxaa ka garanaysaa? Mayada soo booqatayba karteeturo ay ku dhalatay, siday karteeturo u egtay maanta maaragtay, way isku kala jawaabaysaa. 10 goor baa tatallaabsan, si caadiga ma soconaysa karteeturo iyo kartesenk. Tan kartesenk bay ku dhalatay. Eeg naagta maa iminka reer Jabuuti laga kari laaya walaalayaal, naagta maa laga kari laaya. Subanay subanay, naagta naga qaba hadda dee. Suban subanay subanay, adigoo kabiteen wax soo bartayna waa ka koraanka laga goor lagaa gaadhigeedadaa wadatayna waa lagaa qaaday, waa wadaniga waa tahay. Haye, maanta mishaaradaada kolla way soo dhacdaa, kolla ma soo dhacdaa. Suban waa keena maskiinadu wey. Waa shomeel bay dowladdu way baabis, waa dowlad tiri jiray, way ku baabinaysaa adoo nool. War tan baa iminka soo baxday, Naagtan waalan ummaddaa laga qabto oo cayadeeda wax ka wareeg kartasan.
Possibly could come in the next few hours.
Samata diriya leedaha waa wala birig miran, wejigayga meel caadiya ma jiro. Anu kuma dheeraanay, laakiin say dadka u caydo waa codad baa nihay.
Extremely worrying given the attacks that
Kuwaaba hablaheennii matalaya oo aqalada dadka saa ugu qarqaraacaya waa nin liiq nin khiikh. Waa 5000 ee la siinaya xaafadahay ku qarqaraacaya leeyihin 2026-ka kaalay deel baxay kaalay. Waa problematic. Wax yar haddaa u sheegtina siday kuu caayeen waa yaabaysaa. Ma taqaantaa way waalantay de naagta nin ka qabta. Hablaha reer Jabuuti baan leenahay naagta iska qabta.
Health Ministry.
Kartasayn baa maanta sidee u gubanaysa oo bilaa koorana oo bilaa problematiga ee waalaysaa dadkii. Aabba Ismaaciil Cumar Geele waan jeclay. Haddaad jeceshahay si gaara u jeclaadoo naga joogso, waxaanaa wadwadid. Maxaa ku haysataa? Ma shaqaysatid, aqalkaa fadhida, ma dhaadhacayar lagu soo tuuraya, maxaa ka haysataa? Waa kaa systemkana sidaa ugu weysa taqiyaa jingad baa ka degan tahay iyo loox baa ka degan tahay.
Iran and Iraq, that war.
Quelle vie que tu as, il faut se tuer si j'étais à toi.
88, and this
Maxaa haysataa? 10 goor baa tatalaabsan meel degan oo simple oo normig oo fiican oo qurux badanna ma tegin kartii qurux badanna kama soo kacaysa kilimazeer isku kala jawaab uma markaaba la yar kibraaye uma markaaba la yar ilahay.
Schools and
Mais ainsi pas c'est t'attendre la fille des amis de Cartesis. Ma aan ma caayowno, ma waxaan ka yidhi ka joogso. Elle travaille, ma shaqaysaa dawna ka joogsato ummadda reer Jabuuti. Wallaahi bilaahi caafadaha inay ku qarqaraacaysa ay joojiso waxa weeyaan inay dadka bilaa mustaqbal ka dhigta ma iyadoo hadday bilaa mustaqbal noqoto.
Hundreds of others injured.
Anu waa necab yahay inaan dadka false hope siis hope beenaa sheegina. Dadkan inay isbedilaan, nolol fiican baa la rabaa, kooraan fiican baa la rabaa, mustaqbal fiican bay dadku rabaan. Marka hope bilaa macni au sheegin, aqaladana ku qarqaraacin, adigoo waxba uu wadin faramaran. Haye, caafadii baa saa loogu wala buuxaa, wala soo meerin, dadkii shaxaad bay ku jiraan. Haye, markaabaa leedahay adna kaalaya footeeye soo baxa kaar qaata. Maxay ku qaadanayaan haystaan? 38 jir buu yahay, weligii maalin muu shaqo tegin, 3 bilood buu noloshiisa ka shaqeeyey, waddankiisiina wuu joogaa. Haye, gardien yar baa laga dhigay iminka meel yar ma gardien lagaa dhigay. Gardien waxa weeye security baa la yidhaha. Haye, markii way soo eriyeen. Haye, waa nin wadaniya oo Faransiisku siduu ugu hadlayo, siduu wax ugu qorayo, baagii u dhaafayba. Haye, kaasoo keliya soo cadho kama qaas marka ininku horboodboodiin université leh oo gardien laga yidhi chef gardien noqo oo habeenkii durduur. Haye, uu ogolaaday oo tii u ogolaadayna laga yidhi oo laga rab dhigay rag nin liiqniiqi kiiqa.
Iranian military
Travail du ministère des Sports, de ministère des Sports kan run sheegana anagu naagtan caydeeda mana dhegeysa say dadka u caydo, ummadda see u caydo waa yaabi. Nin bay cayaysoo la iisoo diray awal aniga kukuuba iga oran jirtay cadarkaa iisoo qaad, qof kastoo dibadda joogana wax iisoo qaadan bay ka tiraahaa
sensitive areas.
Amba iigu soo dhiib qofka. Waxaas waa inay naga joogsato. Annaga anagu baaqaa baan u daraynaa, ma caayayno, waa gabadh siday noo caydo oo dhan ba xaggan ku walhaynaa, laakiin nima dhegaysiinayno, waa ka naxaysiin. Ummad waaweyn baa jooga. Maanta maan u yara diray, waxaan ka yidhi ka joogso ummadda. Habaarka iyo balaayadana waa khatar. Marka waxaan leenahay shaqo kala raadso, xooggaaga cun oo aabbahana jeceshan si gaara ugu jeclo, laakiin waddanku inuu isbedelu doonaya. Haye, haddii kale waxaan kugu celinaynaa wallaahi meeshaa ku dhalatay. Haye, ininkii baaba naga horeeyay waddanke. Haye, oo annaka doonaysa inaad noo sheegtin siduu waddanku u socdo, siduu socon doono, maxaa ka garanaysin? Dhiigga nigagamaba jirtay. Mercenaire très dangereux waddanigii baa baabiiseen. How can you say that? Naga horeynina, anu nima ogoli. Hay, waan u joognaa habeenka anagu calanka qaadanayna, ininku muu joogin, aabbaha baanan u joogin, haddana maanta inaa wax ii sheegtaa doonaysa aniga. Waa been iyo balaayo, waa Ismaaciil baan wala sameeyey. Waa waxaan iminka Republikaanka iyo Demokraatku isku haystaan oo Donald Trump u wala raafaya wax kaste. California meelaha buleed oo dhanba waa wala waa Democrat, waa wala illegaalku meesha ku wala baday, milyon da milyon isagay doonaya inay u voteeyaan hadhow toon Demokraatka waa ka diidan. Annagana waxaad doonaysa inaan calankaygii wala qaadatiin. Waa ininka maantana nacaaye ee le ciyaalkii sidaa bahaa sidaa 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 oo wala qabsateen ba anagu khalaas.
Spoken about
Maxaaba Ilaahay na badbaadiyo mooyaane, Cabdikariim baa noo maqan.
The damage that's caused.
Iyo rag badan, iyo rag badan oo geesiyaal.
Israeli civilians.
Waa ka tiraabihii si fiican baa u qaadan. Envoyé war naga daadaba ebsheedaa nagu dhacay. Envoyé rag badan baa imika isoo wada qoray, envoyé les photos, envoyé bidididi. Naga daaya waryaada, wadani 77 waxaa kama shaqeeya. Intaa haddaan tusnay ummadda reer Jabuuti way wala ogaanayaan, way iska ilaalin doonaan. Ay joogsatan iyadu reerkoogii hooyadeedii aabeedna respectis hadday dad dhaleen de waxaan dad dhaleen ma jiraanoo waa dad say doonaan iska yeelayaan nolosha. Waa waxbaa la cunaayo, waxbaa la boobaan baa ka hadhay inay waxaan ku dhidhimanayaane warba maba hayaanba. Waxaanise baa dadkaaga been inaa u sheegtid maan devant tout le monde ma fiicno. War odaygan baan doonay inaan dhegeysiyo beentiisa badan, markaa waa naga baxaya.
Warshadaa jira, warshad jadiidaa jirta oo 40,000 oo qof equivalent habitant baa la yidhaha, laakiin kolka xagga Jabuuti loo eega waa 80,000 oo qof iyay qaadaysaa. Stationka pompage, maxaan ku stationka épuration waa la safaynayaa. Kolka la safeeyo jaranjar bay leedahay. Horta jagaca yaa laga guraya wixii adag ee waaweyn ee la garanayo. Marka dambena camuuddaa la guraya, marka dambena subag
War maxaarkaa iyo waxaabaa la safeeno hadhow tolo dadka doonaysa inaa siisid iyo waxaa madow ayaa maanta shaqa nooga dhigtay oo leedahay oo batiimiska oo dib u cabo ma si dhidhimtaa leedahay. War odayga waa la yaa ka qabta meesha. Inaa lilah. Wuxuu ku leeyahay hadhow bacteri baa cunay uu leeyahay. War waxan waa kaakaa iyo bale meel baa lagu tuura adeer. European Union inay niwaan rag science maan leenahay.
The latest lines from Israel, who's joining us live.
Waxani est-ce que c'est bien pour la santé? May soo marta ministeriga santéga iyo dad culumaa iyo dad khatara? No, inaan xagga ka hadashid maan wax kasta.
It's good to see you, Marwan. Do you see vision of Iran?
Est-ce que vous êtes un homme expert? Waxaa ku hadlaysid maa garanaysa adeer, maa la hadlaan baa adiga kaa qabsatay.
Trump's stance can be on other foreign policy issues.
Caddaankan ku imanaya est-ce que waxaanay ay kuu keeneen ma aqliba?
But the talks between the US and Iran only came to an end.
Ma xar la safeeyo iyo dimis madoowa la safeeyo oo dadka dib looga iibiyo oo beera lagu shubaa la arkay adduunka?
This has been changing, and there's no doubt.
War waxaana aqli kale keena RBB oo soo weelanaysiin, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Qori casaan tira doon shariga cunaysiin, lacagta meel kale geliya, aqalana jajabiya, aqalo fiican keena. Haddii kale problemkan waa problem joogtoon bay noqon karta siis.
The American presidency.
Waa uu jawaanaa lagu wada turtuuray meeshan. Meeshani waxay doonaysaa inaan dib cagacagaf la geliyo oo la wala hagaajiyo, la keeno maxaa leedahaa tuyooyo fiican, wax kastoo wala jadiida of new, everything new la sameeyo, of new laga bilaabo. Waa ka. Laakiin dimis baan hagaajin iyo bilaa bal aqligu noo keenay eega. War bal wadan iyo ila dhegeys, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Xagee laga arkay
We've offered this.
bacteria cunay? Ma wax bacteria cunaya dadka?
This comes.
iyo saliiddaa la guraya. Marka dambena microbe baa imanayo ka shaqaynaya camuudda yaree dhoobada.
Ilaah dhawaali.
Cuduradii laga
War mikroobka camuudda yar cunayay waxa maxaa ummadda ugu keenay? War ma wax mikroobba hadhow tol caloosheeda gel? Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay eega odayga. War dadkii wax bartay, dokteeradii aawe? War science physicii aawe? Dadkii intelligence-ka tiri doon shariga naga horeeyay aawe? Anagu waan qiranaa qofka hadduu ka aqli badan yahay waa la dhegeystaa, lama jikaartamo, lama tartamee. Anna kulley wuxuunbaa kaga yaro fiicnaane, ila meel kasta kaagama fiicnaane, laakiin meelihii uu khatar yahay la dhegeystaa. Waa bal Ilaahay baa nagu dhaariyay eega. Xagee laga arkay Maxamed Xasan oo nettoyé DVD? Wuxuu ku leeyahay bacteria baa cunaya. Iga qosli marna stressa qaadi lahaa.
qaadaya bankaa laga qaadaya biyaha durduraya kuma fiirsadaan.
Dowladda joogto waa dowlad waa
Waxaad qaadaysaa shuban biyood, waxaad qaadaysaa koleera, waxaad qaadaysaa baalihi. Dadku uma fiirsadaan, waa biyahan waxa laga qaaday waxaas.
eeg. Uu caddeeyey, ma arkaysiin inaan shimabiyeedka aan wala qaadaysaynba waxaan baa laga wala qaaday. Isagii baa iskhashifayaba.
Day, and that there
Maxkamadda maba baahnaaba de ma intaasoo sannadoodba ciyaalku shimabiyeen iyo cudurka qaadayna adaa ka mas-uulabadi ma u hagaajisi. Dadku ma garanayaan buu kuleeyahay. Dadku way garanayaan inay biyahan problematique ka timid. Anu biyahan ma cabin waagii dhaweydantay, kartoon baa iska soo iibsanay. Ayaan xitaa koraankii ogo'ay baanu ku meedhay laba xabadood. Ilaahay dambi dhaafo, laakiin waa biyo. Maxaa igu dambi dhaafa? Biyo ceel iyagoon baa lacag ka dhigaye 100 furan maxay tahay de Jabuuti? Waa 20 santiinna maya xagan. Laakiin dadkii haraadsan adna inaad isku shubtid waa yar ka yara Lama kibro adduunka, haddaa kibirto waa very danger. Waa bal walaalayaal, wuxuu ku hadlaya Ilahay baan igu dhaariya. Arrintan waa arrin khatara.
Oo dhan bay lagu wada engejinayaa, dhul nidaam luu noqonayaa, dhul sidan oo kaluu noqonaya. Kolkaasi caafimaadkooga u fiican tahay iyaga oo bini'aadanka u fiican tahay. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynuhu waxaasuu ka fikiray, 5 sannadood buu nagu dhiirigelinaya unu leeyahay samay.
5 sannadood buu Ismaaciil Cumar Geelle kugu dhiiray, oo intii hore oo dhanba dadku biyo shuman bay cabayeen. Waa iskhashifaysa adiga. Cajalada meel dhigta, ya meel dhigta. Markay wax isbedelaan maxkamadda lasoo joojin oo la oranaya hadalkaasi waa maxay aad tiri, waa hadal tiri doon jiray. Dhul aan waxaan joogaa civilisation yo wax kasta la isku fiirsanayo. Ya personne qofka odayga qabanaya ma jirto, qofka joojinaya ma jiro. Journalist oranaya war sidee bay waxaa sidaa u noqonaysaa, maxaa dadkan biyahan daxalka loo siinayaa oo biyahan loo safeynaya, diimiskan waxaa aqalada loo jijibin waayey oo dib loogu bilaabi waayey? Muxuu aw journalistyadii caadiga ma wax kaloo bloon kale odaga u keenay ma la waaye? Wallahi waa yaab. Toujours vivant way leedahay. Soo dhawo idil. Marka walaalayaal, waa yaab oo wax iga yaabiye waa aqligaas. Bal u fiirsada ragga ay daawanayaan intelligence-kayo intellectualado waa halis. Walaalayaal, arrintani jimcahan waa la dhiganaynaa, jimcahan ka hadlaynaa. Inataa maskiinada ee walaasheenna ee dhibaatada haysto dhow walaalo ideelila gabadhaa u naxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waan salaamay. Waxaan doonayaa inaan iga sheekeeyo sababtaasi galmaadirka u noqday.
Gabadhan depressive baa la geliyey, problem baa la geliyey. Ninkaygii nin baa guursaday, ninkii baa ciyaalkiiba Canada ayuu tagay, u baxsaday. Canada ku dhashay, waa nin Canadian sidayna leedahay. Ayaanta kale aan dhegeysin, waqtigaa igu yar. Waa inaad waxa weeyaan waxaa yar baan usoo galnay. Gabadhaa ka naxa, waata baajkaygaan soo galay. Wixii caawin karee caawiya. Inanta konsilaaga oneerka ee joogtana xasniya waxaa leeyeen dee inanta u naxa oo caruurta u dhoofiyo Canada u geeyo. Waa shoomeerad, hooyadeed iyo aabaheed baa iga dhimatay leedahay. Naxariistii yar soo celi. Haddaa Ilaahay wuxuu yidhi haddaa ummadayda wax u yari tartid, laba laabkeed baana ku siin, xitaa hadal wanaagsan yaahuna. Marka maanta awoodaadaa leh, gabadhaa calaacalaysa, saddex ciyaal leh, ilma ootiis yahay, ilma ka boko. Jabuutina hadduu ilma kaa boko lacag baa u baahan tahay, caawinaad bay u baahan tahay. Waa hooyo calaacalaysa oo ooyeysa. Hablaheynana waxaan leenahay de war inantaa walaasheenna ee sidaa u calaacalaysa, waxa weeyaan qabiil iyo waxbaa eegina, wadaninimo eega. Dee gacanta jabada geliya ama dee soo dhoofiya ama Canada geeya, ninkan u raadiya, u ashkateeye. Ragga Canada joogana waxaan leenahay soo raadiya ninka ciyaalka ka baxsaday, ciyaalkiisii ka baxsaday bilaa biilka, biilna soo dirayn. Waxa weeye dowladaha Canada ku ashkateeye. Dowladda Canada rag badan oo annakana daawadaa jira. Inta annaka nagu maqantihiin, inataa walaashiina badbaadiya oo geesinimada muujiya. Allah arko. Waxa weeye ninkaasi ninkaa 30 sano jooga ku dhalan gaadhay. Waxa weeye xeerkii Canada waa garanaysiin. Marka ninka ashkateeye meelaha child protectionka geeya oo ka dhaha ninkan il a fait 3 ans, ciyaal buu sameeyey, saddexdii ciyaalku ka soo baxsaday, ciyaalkii way dhibaataysan yihiin. DNA-ga hadhow la qaaday, ciyaalkana DNA-ga laga soo qaaday. Marka hadday DNA-gaasi match noqdaan waa lasoo dhoofin. Ciyaalku waa Canadian, aabahood baa Canadian. Marka waxaan leenahay dadaala oo inataa wax u tara walaalahayo. Sidaa baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheefkana waanu salaamaynaa, excellensiga jiro joog baan leenahay. Excellencio, waxba kaama dambeed meeshani waa taas ku kala jawaabaysa Ismaaciil Cumar Geelle cay ku ashkatoonaya oo SDStii dhaneed ee tiradoon shareegii ka shaqeyn lahayd sirdoonka cirka iyo dhulka. Adduunkii baa layswala haystaa, Iraaq iyo Iiraan iyo balaayo iyo Israa'iil baa haystaa. Teknolojiya khatara laysku dadayayaa, raakeedo. Anakuna ciyaalkaygii baa cayday, yaa adaa caaye. Waxaaba Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqeynaya xaggu waxyaabo waaweyn ka fikir lahaa oo naga ilaalina cirka iyo balaayada, ya teknolojiya samayn lahayn oo electriga dhulka uga soo qaadan lahayn oo raakeedaa samaysan lahayn oo dhulkaan fiqi lahayn oo buurahan fiqi lahayn.
Ayaa leedahay shalay baa meel kastaa iga caydeen ciyaalkayga. Waxaasay ka dallaca. Aad baan ii wala salaamaya. Calankiina jiraa joog, nabaddaa jirtaa joogto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.